Noloshiyo dhismaha cashuurtoo lala baxaa dhaqaala gubilkeedanta.
Asalaamu calaykum, iga iibi alaab baan rabay.
Alaab baad rabtay walaal?
Haa.
Maxaad rabtay walaal?
Dee 20 rinjiya.
Haye.
3 kilo masaabiira.
Waay.
5 maqsin koorniiskood.
Shan maqsin.
Koorniiskood.
Haye.
10 muraalo alwaaxa.
Waay.
Igu dhufa intaa.
Taas waxay noqonaysaa Sibidh?
Iyo 10 sibidha. Haa.
Aa, sibidhka oo haye. Intaasi walaal noqonaysa.
Haa, intaasay noqonaysaa.
Aa.
Waan gartay.
Aa, adigu waxaad samaysaa intan iska bixi intan.
Haa. Hay, intan lafteedaa baan yaraynaya. Haye.
Maya, Waayahay, waxaad samaynaysaa qoladii dakhligaan yar diidano meelaan joogta.
Waan bixin, waan bixini. Qolada dakhliga.
Haa, xafiis.
Haa, xafiiska dakhliga.
Bakhaar kalaad ka qaadanaysaa alaabta.
Meel kale.
Meel kale.
Oon halkan ahayn.
Oon halkan ahayn.
Haa.
Laakiin lacagtaan aad ii soo shubaysaa.
Waa sax.
Si markaa qoladan dakhliga aanu kala nabad gallo.
Gartay.
Ayuunbaad bakhaarkaa kaloo anagu aan leeyahay.
Haa.
Iminkaan kuula hadlaya.
Haye.
Dee waa sida.
Haye, de xaggeen lacagta ku shubaa?
Lacagtaan aad igu soo shubaysaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Warqad baan kuugu qoraya alaabtana.
Sax.
Kuula hadlayso. Haa, hallow, haa, hey, war dhegayso, ninka aan warqadda sita aan u soo qori doono alaabta ugu qoran meesha uga rar. Haddii Ilaahay ka dhigo lacagta adigu annagaa kala qaadanaynaa, lacagta warqadda ugu alaabta ugu qoran unbaad u raraysa. Haa, isagaa kuula imanaya, waad garatay. Haye, adigu warqadda adigu qaado, waan kugu balamiyey, la tag meesha. Lacagtana waa sidaynu kala shubaa innagaas.
Waaye.
Ya.
Bas, haye.
Haye, haye.
Haye.
Haye, haye walaal.
Haye.
Dakhli bixi, dakhli bixi. Ma sidanaa ka wanaagsan inaan halkaana alaabta dhiganno, halkana kaga iibino un. Maxaa baanu dakhli u bixin? Waa markaasi kuwa kan intaa ileeg markaan iibsaba keen bay ku odhanaya. Sidan baan iminka iskaga shaqaysanaya. Aa, alaabteedu meel kale hay taallo, halkana aan kaga iibiyo. War waa caynka.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
War walaal, fiicanta walaal.
Aad baan fiicnaa walaal.
Haye.
Soo dhow.
Waa maxay dhe?
Ah.
Dhiishiyo madaxiisa iyo xarigiisa.
Ah.
Isi waa nin gabadhi bay wareerisay.
Xabad dhiisha.
Ha, xabadiisa rabaa iyo hawsheedii oo dhan.
Haye. Dhiishkaas ma aragtid?
Ha.
Uma baahna, no signal ma soo qorayo dib dambe iyo wareeji iyo waxa. Madax tayalana waa ku haya.
Waryaa. Haye.
Madaxan jihada unbuu raba, saa unbaad usii jeedin, waa no problem.
Xarigiina be.
Xadhiggiina waan ku hayaa, xadhig taya leh. Imise miti xadhiggan de aboorku ma cuno, wax taabanay cadceedu ma karto.
Isugee, isugeeniyow.
Kan waxaan kaa siinayaa 200, kanna waa 100.
Kana?
Kan 200, 300 baan kaa siinaya.
Kana 100.
Haa, kanna 100.
Kana?
Kanna waa 2500, 1500. Waa 2200.
Intuba dee wax iga dawaa.
Oo may waan kaa daayo, waa aad baan kula saayiray.
Niyo sibaad u qaatan tahay.
Ama alaabta gabadha way aragtay dhiishkaan hayo.
Meesha ma shaqaalaad ka tahay maad lahayn?
Iyadaa kusoo tilmaantay ma.
Shaqaalaad tahay niyow.
Waa gabadh maalin dhawe tishay, waa halkan dhiishashka eeg eegeysa baan umalay.
Qof hantiilaa uma ekidi. Waa daga degli haddaad hantiila tahay.
Ma waa.
Baashaas si xun kugu soo gashay niyow.
Gacantaas.
Wanaag taniga daya iyadoo isku xila qaadaduba.
Ayo, waa sax, way kaa dhantay.
Iijar, iijar.
Ya.
Iijar fat. Faadkii go walaa.
War fafaad la-aan alaabta la tag, waa caadi, dhib male.
Waa nooca la doonaya ummadda dadka jaalada u haystee dhacaya dadka.
War annaga
Waa lacagtii wadooyinkii iyo askarta faadkii dowladda isaartay baad leedahay iska.
War annaga dawlad garkaa noo gelinayna, mushiinkaa naga yar xune, wax faad la-aan.
Iska xaaraantimayn xoolaha.
Warar islaanta uga dhiishka oo hadduu signalku saa usoo tuuri waayo kolkaaba.
Signalka ka baxo, ma kaa iibsaday alaab?
Waad iga iibsatay.
Ma iga iibsa alaab?
Haa.
Lacagtii faadska dowladda adeero.
Ah.
Keen, maxaaraan baad la dhubatay?
War mafaad mana kay alaabaan kaa iibinay. Orod saaxiib, macamiil fiican baa tahay, orod.
Waa noocii la doonayo ummadda dhacayayo. Waxa uu la mabin la caatoobay. Waa xaaraantii.
War maxaad samaynaysaa?
Faraa naga daa.
Annagoo lacag waryaa.
Xaaraan. Inna lillahi, Ilaahay sii abuurtay ka biqi maayo.
War saaxib, waraa.
Gada faraa.
Orodna dhaaf balmeerada, orodna dhaaf alaabtanada, lacagtaada ma kusiin be. Ma ruux ku qaadaad u yeedhaysaa?
Walaal, xafiiskii dakhliga waxaan joogaa meherad halkaasoo aan ka iibsaday nin dhiishiya alaab dhan kowdhe. Waar isoo gaara, isoo gaara.
War waxaad leedahay?
Isoo gaara.
Waryaa.
War waa xamaalkeesu alaabta qaaliga.
Maxamaalka alaabta qaaliga, haa, sax.
Tug. Salaam.
Calaykum salaam.
Khal waa ka dhacday.
Muwaadin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adiguna xafiiska dakhliga kaale berri aroorta. Adna fadlan xilli aan u baahno waxaad nooga imanaysaa xafiiska, maadiyaad markhaatigii micnihi caddaymihii adiga xaggaaga ay tahay
Muwaadin baan hayo, xil ba iga saaranoo ilaa aakhiro hadduu tagay markhaatiga ku furay. Waa ninkaas waxaa la dhugtay, waa xaawali badda, xoolo madu ninka la dhugtay ninku naaxya.
Walaa, adu aad iyo aad baad mahadsan tahay muwaadin, aad baad mahadsan tahay, laakiin berri
Bal xoolaha dhalada haysato ee aad 150 riyaalo dawladda kugu leedahay, weliba annaga na saartay.
War maana ku saaray mise mashiinka naga bilaabay?
Nagaa qaad, nagaa qaad.
Marka walaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay, taankis waad mahadsan tahay. Berri laakiin markaan kuu baahno walaa waad noo iman kartaa caddaymaha.
Ma berito? Berri waa imanaya ninkan ilaa dadka laga gelaya.
Bas, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Adiguna berri aroorta xafiiska kaalolaya.
Maadnaga.
May walaal, xafiiska berri aroorta kaale, xafiiska Qolka 14aad berri, ee qolka shaqeeyada 14aad berri kaale.
Soo maray walaal.
Bulshoy noloshiyo dhismaha cashuurtoo lala baxaa dhaqaala gubilkeedanta bulshoy noloshiyo.
Jooj, jooj, jooj. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aw rasiidka faadka?
Ya.
Waraqada rasiidka faadka aw?
Rasiid maxaa la dhahaa?
Faadka micnihi waraqadaha faadka la jaro ya.
Haa, dee waxba anu
Canshuurta canshuurta dawladda.
Lama siinba.
Ya.
Lama hayo.
Marka alaabtana micni mataqaana waa sharci darro. Nin bay jeebadiisa ugu dhacday, adig jeebadaada oo reer way ka baxday, qofka ugu tahay tii dawladda kuma dhicin. Halkaas alaabta lagu soo joojinaya, wixii aad saartayna soo dejiya. Hadda soo deji alaabta.
Waan celinaa.
Soo celi, ha soo deji alaabta, soo deji fadlan. Fadlan, wax alaab la rari karta ma jirto.
Ma jirto. Hadda kadib faadka waan bixinaynaa, waa ballan.
Waad ku mahadsantihiin idinkuna.
Bakhaarkaagiyo dukaan haddaadan ka bixin dakhliga.
Ma halkaasaa laga la xafiiska ma halkaasaa? Idinku waa shaqaynayseen. Asalaamu calaykum. Ii warramaya. Waa cashuur waxa laygu leeyahay doonaya in la soo saaro aan arko.
Canshuur waxa lagugu leeyahay?
Haa.
Waaya.
Hudheelka iyo meheradii wixii kaleba, meherihii oo dhan cashuur waxa laygu leeyahay.
Waxay kuu soo qiimeeyeen wiilashii markay meheradaada soo eegeen.
Haa.
Marka hore xisaab xidh baa lagaa rabay in adiga aad keensato.
Waa run.
Xisaab xidhkii maada keensan.
Waan ka imi.
Marka waxaa laguu soo saaray lacagtan inaad bixiso 65,000.
65,000
Oo biraa.
Wareen waxaan samaynayna 65,000 intaan in yar baan ku siinayaaye, inta kale adigu lame.
Dembi baad gashay.
Maxaa?
Sharciga ilaali.
Sharciga iyo horta ile waar maya, anaga weligeed beli sidaa intaan doonana laga qaadi jiray waxa.
Joog sheekh, sharciga ilaali.
Maxaan sameeyey?
Canshuurta lagugu leeyahay kugu waajibtay dowladda kuusoo laguu soo saaray, akoonka intaad kusoo riddo soo bixi, waa sharciga.
Warma intaad adigu shaaha iyo iska qaado eeg.
Weli dembigii baad ku jirtaa.
Wax iga daaya haddaba.
Way tan way kugu waajibtay, waa canshuurtii lagugu lahaa. Wax lagaa dhaafi karaa maaha. Canshuurta waxaa saamaxa baarlamaanka. Annaga go'aankii baan kuu soo saarnay, xafiisku isku gartay, canshuurtaasaa lagugu leeyahay, waa xaq adiga ku saaran, soo bixi canshuurta.
Haddaba waxna aan bixiyo, waxna halaygu yar lahaado ade.
Adeer, canshuurta dayn ma gasho. Canshuurta waajib ku saaran wey horta, soo ma ogid?
Allahu.
Ya. Canshuurta waxaa lagu qabtaa horumarka, laamigaa lagu dhisaa.
Meheradaadu waa cusub tahay, eeg, meheradaadu waa cusub tahay.
Aye.
Ayaa dhawood baanu fura.
Aye.
Annana waxba kamaanaan faa'iidin.
Aye.
Marka ila meherada wax laga faa'iidaabaa cashuurta ay wanaagsan tahay, annagan annagiiba waxba ka faa'iidin. Haddaad tidhaa aan bixiyo uun.
Adeer.
Sawtii loo waddanku waa dimuqraati.
Waa dimuqraadi waddanka weye.
Miyaynaan xor ahayn?
Xor weye, laakiin canshuurta xor maaha.
Canshuurta waajibku saaran wey, waajibka saaran ma diidi kartaa?
Maya.
Ya, waajib wey. Meheradda hadday cusub tahay, intii cishay shaqaysay ayuu system ka qiimeeyey. Haddii aad sanadkii ka shaqaysay 4 bilood, afartii bilood buu ku darayaa, kuwii kalena sanad buu isugu geeni, saas yaa lagugu soo saaray wasaaneeda.
Saa lagu soo saaraya.
Marka isbeddel baa dhacay, wixii hore taqaanay ma jiraan, iyo hebel baa wax la siiyey laaluush
Sugti wax yar layska
ma jirto. Hadda nidaam cusub baa bilowday, sharci baa lagu kala baxayaa. Sharcigaad soo samayni, lacagtana waxa intaad qaaddo akoon numberkii Akoonkaad kusoo shubaysaa warqadda.
Akoon number.
Soo akoonka ma aragtid?
Ku shub.
Magacaagaa ku qoran meesha eed ku leedahay ganacsiga yaad ku soo shubaysaa. Akoonkaad ku soo shubi adigoo rasiidka wado. Maantaad ku shubi, isla maantana waad keeni, systemka lagu gelini.
Waxba layga dayn maayo.
Wax lagaa deyn male, waa waxay kugu waajibin wey.
Amaahna male.
Canshuur amaah ma gasho.
Dowladda oo odhanaysa xilliyaa laga amaan soo dukaamada wax laga amaano.
Maya, canshuurta amaah male, adeer.
Weliba meesha maxaa ka adkaysay waxa soo sii
Isbeddel baa dhacay, adeer.
Bedelku anagu nagu dhacaya markaa.
Sharci darradii waa la joojiyey.
Ay, inaad waay waay.
Aye, orod, waa mahadsantahay.
Badeecadaad keenta iyo bakhaar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo fadhiista.
Agaas wuxuu ku haystaa meeladan oo lagu shaqaysto. Meheradaada ninkaas dhan ee intaa leegay saaxiibulmaalka meel buu yimi faatskii yaraaye dowladda ilaana xaq laygu leeyahay oo lacag leeyahay maa mid laga jiray ayaa ka kari waayey.
Warniyo ilaahaga kuuntay u noqo, ilaahaga ku nin weyn baad u eg tahay. Mobile anuma kaa gaday dee haddii mobilkii faadka inta laydkaa daciif hataan ku
Wariyaa wariyaa, idaa la'aantii baa meel walba kula gashayo inta lacag malaha.
Wali horta si xun wax looma sheego. Ku jar baan anigu islaahay, anuu ku jar iyo islaantan wax iga iibi tiri aan ku yar ayaan ku yar lahay.
Riyaadada iyo balaamiyada iyo iskuulyada iyo wax walbaa dowladda ku qabata, tii baa doonaysaa kusoo laafiyey, ninka waajibkiisaa laga maro.
Okay walaal, adigu dowladdu waxay kuu wakiilatay inaad aruuriso canshuurta VATka. Canshuurta VATkana adiga lagama qaadaye, waxaa laga qaadaya customerka. Cid kasta oo ku timaado customer ah waa inaad VATka ka qaadaa. Markaa kadib bisha markii la gaaro aad dowladda usoo report garaysaa VATkii aad qaaday. Hadda dembi baad gashay. Dembiga aad gashay waxaa weeye VAT ninkan mobile buu kaa iibsaday. Mobile kasta ama transaction kasta oo dowladda ka dhaca aad macnaha macaamiisha aad samaysa ama alaab kastood iibisa, hal shay aade haddaad iibiso mobile chargigiisa oo bilaa VAT ku iibiso, horta ganaaxeeda waa 50,000 oo bir. Waa each transaction, transaction kasta ama macaamiil kastoo dhacda. Matalan haddii anigaan ku imaado kaa gato mobile chargigiisa oo canshuurta dheeriga aad ii jari weydo, waxaa weeye waxaa kugu waajibaya canshuurta. Sida kale ruuxa caadaysta jari waaya VATka wuxuu dhan yahay ganaaxiisa 10,000 oo bir ilaa iyo 1 milyan iyo ugu badnaan 5 sano xadhiga, ugu yaraan 2 sano xadhig uu leeyahay.
Albakhiir khasaare baratay.
Canshuurtu marka waxaa weeye
Kala daa waxa noo sheegay.
Canshuurtu waa wakiilasho ah uu xafiiska kuu wakiisho wey waxaad u aruurinayso, ee ma aha wax adiga aad leedahay. Hadda canshuurtii muwaadinka aad ka qaaday jeebkaaday ku dhacday, ma garatay? Muwaadinkan aad buu u mahadsan yahay. Dadkoo dhanna waxaan farayaa inay saasoo kala sameeyaan.
Horta sixun wax sheeg ya sixir ka daran baa la yidhi. Ninku horta isaga wuxuu damcay inuu horta aniga soo dacweeyey, horta kolka hore damcay wuxuusu faag ka weynaada ninkan kale mishiinka yaa show yar mirdhay iyo suu yahay gare warqadu way sii guuleeyay, waa kan weerkayo inaan laacay maagan iyo bilaad
Hadaaba uu kicina ninkan eg si ay noogu noqoto muwaadin kastaa wixiisa u ilaashado. Lacagtani maaha lacag isagu leeyahay, waa lacagtii waddooyinka iyo lagu dhisi lahaa laamiyada, waa lacagtii mushaharada laga bixin lahaa, waa lacagtii dhameeda dowladda. Wuxuu leeyahay maaha annagana laga qaado juwankaa noo jar buu ku yimi halka, waa riyaalaad ka go'ayey xanuunkeeda ha arkee falaa.
Ninkana waan u jariye, mishiinka iga yar cilado yaan isiri, waan gargaraacayoo warqadda jiid inaan u jaraan.
Walaala, mashiinka tababar badan baa lagu siiyey.
Maya.
Miyaana lagu siinin tababarkii mashiinka?
Mishiinka waa lay siiyey.
Marka hadda waa lagu ganaaxay, ganaaxa qaado.
Inaad waar walaalo.
Waa ka lacag 50,000 oo bira shubaysaa.
Akoonka xafiisku uu leeyahay. Lacagtana waxaad ku shubaysaa mar kasta akoonka dowladdaad ku shubaysaa.
Eega walaalantan qoor damaanu jaro.
Sharcigu leeyahay, qabso. Markii horaad jar lahayd, soo bixi lacagta.
Bulshoy noloshiyo dhismaha cashuurtoo lala baxaa daqaranku bilkeedanta. Bulshoy noloshiyo dhismaha cashuurtoo lala baxaa daqaranku bilkeedanta.
Adaa jooga waxaad samaysaa. Ninka meesha waxaan ku idhi discount ii yar sameeye.
Sax.
Hadduu samayn waayo, hadba ii sameeyo.
Discount ma jire.
Ya.
Cashuurtu discount ma laha.
Waxaa isku mid baa tihiin.
Aa, isku wada mid baan nahay.
Soo carbiyo waxay dhahay tababar badan baa gasheen.
Aa. Waa waajib ina saaran, saas kaga keen sanad kasta.
Haye.
Ya.
Sanad sanad haddii ay weynaan.
Ee.
Ganaaxan iyo waxay sheegayaan, adigu waxaad tidhahdaa odaga isku xaafad baanu nahay.
Ma jirto waxaas, anigaan layga dhaafaynba haday igu waajibto.
Haye.
Haye, arkiifyada ka shaambayso, kiliraasigana lambar 10 ka qoro. Haa.
Haye, waay, maxaa kalaa ka shaabadaynaya lambar waay waxbaa lagaa qaaday adna.
Muwaadin, bixi cashuurta waa waajibna saaran dhammaanteen. Annagoo bixinayna cashuurta ayaan kor u qaadaynaa dakhligeenna. Cashuurta aad bixiso waxay kor u qaadaysaa kobaca horumarka dhaqaalaha deegaankeenna. Annaga oo guulo ka dhalinayna ballaarinta istaraatiijiyadda dakhliga ayaan hirgelinaynaa isbeddelka iyo kobaca dhaqaale ee dalkeenna. Waa xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka.